Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan iyo isku soo noqosho xiise leh. Walaalkiin Halabuur Cawi Biloyd leh barinaya ma barideen. Sidoo kale waxaa inoo wadaa muuqaal cusub. Muuqaalkan cusubna waxa weeye Ugbaad Aragsan iyo hees new ah. Waxaa soo gelay Waqal Studio. Heestan magaceeda waxaa la yidhahdaa Doodaada Meele. Ha iska buuqine, meele hadalkaaga dee, hadalkaaga meele oo meel ku jeedidii. Waayahay, innaga laftigeenu reactionkana way meelaynayna. Marka bal waxaan doonayay muuqaalka Waqal Studio Ugbaad Aragsan inaynu ku baxsanno. Bal markaa waa kane, ila daawada. Laakiin ta inta ka horeysa muuqaalka subscribe, like, share, comment. Fikirkaaga iyo aragtidaada xagga hoose nagula wadaagaysaa moogtay. Commentiga waxaa loo furay in aad falcelin samayso, macnaha fikirkaaga aad ka dhiibato. Marka fikir wacana wanaagsan ku soco. Horta qofka dabaasha yaqaana habka uu u boodayo, biyaha ugu boodo, iyo markuu biyaha ku jiro habka uu u dabaalanayo oo actionada dabaasha u bixinayo ayaa laga garan karaa inuu qofkani dabaalyahan yahay ama badmaax yahay. Macnaha badmaaxnimadu waa gaar, iyadu waa takhasus, laakiin macnaha inuu dabaal garanayo. Marka habkay ugu dhacday biyaha ama habka biyaha u gashay ay madaxa u dhiibatay, macnaha waa hab aan odhan karo, macnaha daan inuu 6 sanan bad ku noolaa moogti, 6 sano ma yara dee moogti, magarateen ay reer Berbera hadee. Marka habkay u gashay waa sidii loo baahnaa, macnaha madaxa iskamay dhiibanin. Horta tukaa qaylinaya, laakiinse Waqal Studio waxyaabahan actionka kaga yaabay waxaa kamid ah biyaha saqadha badh baa lagu dardaray, editika waa lagu macaaneeyey, editikan aad baa looga shaqeeyey. Sidoo kale tukaha waaqle waa tuka la dul saaray. Meeshu waa Hargeysa, maaha Berbera ama maaha dhul xeebeed tuka ku nool yahay. Sidoo kale habka gamcaha u daadsanaysa, dabaasha usoo wato, habkay u qadaadaynayso, waxay ismuujisay inay tahay dadkii badda dee waayahay ama dadkii dabaasha yaqaanay. Waynu ku soconaynaa.
This is from Bolshawi Beats.
Macnaha heestani doodaada meele inay su'aalo ka waa su'aal kulul weeye. Doodaada meele waa qof la garan lahayo wuxuu ka hadlayo. Marka dayax baa soo garaacay, qof lambarkiisu ugu qoran yahay, marka waa lagu jaraya. Adeer, waxba waanu ka hadlayn dii. Marka wax ka hadal weeye moogti. Doodaada meele adeer dee noqon weyde, naga daa buuqa, sidaa lagu jaraya. Marka ku soco heestu eriyadeeda oo macnaha magaca teetalka Doodaada Meele oo qura ayaaba macno weyn ku filanba. Heesta haddaynu dhegeysano wayn garan karnaa heestu waxay ka hadlaysaba. Marka eriyada inta kalena waynu eegi doonaa. Maxay tiri? Dadku waa dadnimade, ha bahdinin qofnimadaada. Macnaha qofnimadaada dulqaad yaanu dilin, macnaha qofnimadaada waxaanad u qalmayn ha yeelin wey. Ku soco.
Diintu qaatamay odhan, ficilkuna dafweeyaan, damqa ruuxa dhiigale.
Diintu qaatamay odhan, ficilku daf weeyaan, damqa ruuxa dhiiggale. Saasaan filayaa inay tahay, macnaha halkaas inay tahay baan filayaa. Diintu qaatamay odhan, inta kale isla fahmayna. Diintu qaatamay odhan baan u fahmay halkaa. Way ku soconayna.
Ankuwaadadnimadii waxadila qofnimadaada, diintu qaatamay odhan.
Waayahay, macnaha waa sidaa aan u waday, saas weeye. Markaa diintu qaatamay odhan, abwaanku macal kitaab ku soo baadhay, markaa wuxuu ka hadlayo wa kam kaana xadiis. Marka haddii muusiga laga reebo xadiis baabay noqon lahaydba. Waayahay.
Ficilkuna dabweeyaan, damqa ruuxa dhiigale.
Qofka ficil kale waa qof dhiig leh, qof wax walba ka damqanaya. Dad aragto wax walba inaad ka damqataa ma qurux badna, laakiin waxyaabaha qaar inaad ka damqataa waxa ay qurxinaysaa ama ay wanaajinaysaa. Inaad waxyaabaha qaar aad diido ayay wanaajinaysaa. Marka way ku soconaysaa.
Qof wax diidi kara noqo, marna doon seelo dareen inaad qof jira tahay.
Anaa wax kasta ha yeeline, mararka qaar wax diid oo dareen oo dadka tus inaad qof han lee tahay oo waxyaabaha qaar aanay kuu qalmin. Ugbaad waa hablaha aad bay u wataan. Waxyaabaha habluhu ku wataan waxaa ka mid ah guubaabinta ee hablaha guubaabiso. Muuqaalka habka loo duubay aad buu qurux badan yahay, muuqaalkana aad buu u shidan yahay sidoo kale. Marka ku soconayna.
Qof wax diidi kara noqo.
Ugbaad codkii aan uga bartay maaha codkani. Maana codkan haddii lay daari lahaa oo aanan wejigeeda arki lahayn, waxaan oran lahaa Ugbaad maaha maan oran. Marka codkan waxbaa ka bedelan, waxbaa jira, maxaa qaldan? Anaa codku xun yahay malihi, laakiin codkani codkii Ugbaad inaan ahayn boo kalead moodaaba. Maxaa markaa Ugbaad iska bedelay talow? Waayahay, ay ku socono.
Doodahaada meele alla dagaalka aaga sababe.
Doodaada meele dagaalkaaga sababe. Cid walbaa iskala dagaalamine way haddaad dagaal qaadaysa, dagaalkaaga inuu meel ku socdaa oo de ciddii kaa hor timaadaba iska sii jiidhine, waa inaad meelaad ka duushiye, meelaad u duulayso inaad lahaataa. Dee dadka qaar baa jira iska dagaalamay mar walbo, isagoo qof la dagay mid kale tuu naga tagaadna anaa naga tag, waali baa lagu qorayaa dii abti, ma garanaysaa? Dadka qaar jiir, dadka qaarna u qabsoon bay ka wadaa. Ku soco.
Doodaada meele oo dagaalka aaga sababe, danahaaga kaadkow, dunidana ku joog sharaf, sharaf ku joog, sida muuqo dayaxi, muuqo dayaxi, sida muuqa dayaxi.
Waxyaabaha si aad dumarku ku wataan daabti waa guubaaminta iyo dhiirigelintaasay ku wataan abti. Ha isdhiibin, sharafna ku noolow. Ha hey, waa yahay. Horta muuqaalka ku joojinaynaa. Haddaynu isdul taagno sida ereyada cidda soo saartay, horta ereyadan waxaa iskale ama ereyadan soo curiyey maskaxdii soo martay, waxa weeye Sakariya Kobciye. Ereyada iyo laxanka ba iskale. Muusiga Bulshaawi weeye, kamaramaanka waa Idriis Dabcsar iyo Khadar Waqal, editiku waa Khadar Waqal. Waxa codka qabtay oo codkan waxaan ku isku dubiriday Ilyaas Idriis oo ah sayga Ugbaad Aragsan. Waa hagaag. Si kasta haataba muuqaalka waxaa soo saaray Waqal Studio. Sidoo kale Ugbaad Aragsan ayaa ku luuqeynaysay oo codkeeda aynu ku dhagaysanayna. Waxaa reaction ka bixiyay aniga iyo idinka oo isku duuban. Ha socota hawshu. Si kastoo ay haataba, horta Ugbaad Aragsan waa fanaanad runtii aada u cod macaan. Maalmihii ugu dambeysana waxa ay ka shidnayd ama ay maalmihii ugu dambeysay ka shidaysay janaalkeeda Ugbaad Aragsan, laakiin heestan waa hees laga soo daayay janaalka Waqal Studio. Macnaha heesiis heestan heestii ka horreysay ay janaalkeeda soo gelisay Waqal Studio, iyaga laftooda waxbay ka caawiyeen. Marka fanaaniinta iyo jananada oo sidoo kale waa besti, macnaha waa iscaawiyaan. Waqal Studiona waa qof runtii waxaan arkay fanaaniin badan oo iyagu heesa u duubay aanu janaalkiisa soo gelin, iyaga janaaladooda ay soo gashadeen. Marka ma aha qof janaalkiisa qura u adeege, waa qof runtii Waqal Studio u adeegay xitaa fanaaniinta kale. Ee macnaha fanaaniintana waxyaabaha ay u baahan yihiin laga caawiyo ka caawiya. Si kasta ay haataba, aad iyo aad baa u mahadsan asxaabta qaaliga. Intaynu muuqaalka ku xigo kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Waxaan idin leeyahay bye bye.
This is from Bolshawi Beats.